Nagaale doorashaynu doonaynaa, doorashaynu doonaynaa.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maanta waad aragtaan sida la isugu soo baxay dhammaan dadweynihii wixii reer ciidamada dadka mucaaradka ahaa aad bay uga soo baxeen, iyagoo ka xun doorasho la'aanta dhici doonta ee Muuse ku soo hawsha xun ee soo food saaraysay dalka Somaliland, ee digtaatoorinimada leh ee Muuse uu ku dabaaldegayo, ee diidayo inay dadweynuhu sameey shaqaystaan oo dantooda qabsadaan, ee sixir bararku saameeyey, ee abaaruu saameeyeen, ee aan wax allaale wax laga qabtay jirin. Aad iyo aad baan uga xunnahay, waana soo baxnay. Nabadgelyadayadan annagaa leh, cidna ma rabno inay dagaal naga dhaco, dalkayagana dagaal ka dhico.
Ciidanka qaranku iyagaa bilaabaya shoobaraha. Waa aragtaan ciidamada leeyayaa shacabka. Shacabka looma ogola, caburin baa lagu hayaa dhammaan.
Annagu waxaanu nahay dad reer Somaliland, waxaanu jecelnahay in doorasho dhacdo. Laba xusbiga Wadani baanu jecelnahay doorasho dhacdo. Muuse Biixi waxaanu leenahay, adeer, doorashada noor, wax kale kaama rabno. Qolada xusbada waxaanu leenahay, adeerna suga xukunka markaanu qabsanno. 3 bilood ka bacdi ayaa xusbadu dhacaya doorashadooda. Xusbiga markaanu qabsanno, madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ha noolaado.
Sidaan ugu imi inaan ka qayb qaato dareenkayga iyo shucuurtayda muwaadinimo. Siidhiga diyaar baanu nahay. Ragga xabadda lala dhacay waa lala xisaabtamaya. Biqina mayno. Doorasho, doorasho.
Waxaanu muujinaynaa shucuurtaydaanu muujinaynaa, si nabadgelyana waanu ku muujinaynaa. Maaha dalkani dal naloo ka baqayo, maaha dalkani mid naloo ka baqayo, dalkani maaha nabadgelyadiisa. Laakiin waxaanu leenahay doorasho dibudhigis maya, doorasho dibudhigis maya, doorasho dibudhigis maya. Waxaa dhacaya waa rasaas, shacabkii waa la leynayaa, waxaa dhacaya waa rasaas, laakiinse dib baanan ba u eegayn, dib baanan ba u eegayn. Ha bilaabeen, ha rideen, ka sakisi mayno, ka shakii mayno. Nabadgelyada waa ilaashanaynaa, nabadgelyada waa ilaashanaynaa.